Waxaa maanta 22-ka bisha Juun si rasmi ah soo socda u furmaya imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya fasalada 12aad. Sanadka waxaa ka mid oo 32 sano ka bacdi imtixaanka kusoo biiray gobollada SSC Khaatumo. Halkan waxaa dabadeeda daahfurku ka dhacaya magaalada Laascaanood oo saaka la furayo imtixaanka shahaadiga oo ardayda ugu horreysay ay ku gelayso imtixaanka.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna siihayaha xilka madaxweynaha, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo qoofta, wasiir Xajaar, jananka booliiska Siyaad Maxamuud SSC Khaatumo, maayirka degmada Laascaanood, maayir Cabdiraxiin Cali Qase, xildhibaan Jibriil oo gala SSC Khaatumo ka socda, tiimam kale, wasaaradda saxaafadda, haweenka, akhyaarta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya, 22-ka Juun, maalin sabtiyaan joognaa iskuulkii dugsiga sare Muuse Yusuf ee daahfurka imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ayaan ku daahfurannaa. Runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul inay imtixaanka ku guulaystaan, gaar ahaana reer Khaatumo. Ardayda reer Khaatumo waxaan rajayn doonnaa inay insha Allahu tacala inay ku guulaysan doonaan. Imtixaankan waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo, degmada Buuhoodle gobolka Cayn iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ardayda guud ahaan gelaysa waa 1154 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood, jaamacadda Sool iyo jaamacadda Nugaal iyo iskuulka Musiisfa maanta aan ku dahfuranno. Gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodlena jaamacadda Bariga Afrika lagu geli doonaa. Ardadaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul haddii ilaa yidhaahdo, imtixaankuna waa fudud yahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada idaara tacliinta sare heer federaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firliye oo runtii shaqo mug iyo miisaanla ka qabtay, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiino oo isna intaa in la mida runtii ka qabtay, halganna ku bixiyey imtixaankan iyo hawlkan. Xaalado tira badan buu soo maray imtixaankan iyo hawshiisa iyo in la keeno. Maantana waa haynaa midhihii halgankaa la hayaa la goostay insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan rabaa ugu baaqo, imtixaanku waa fudud yahay. Ardayda reesis aqoon bay caan ku ahaayeen, waxbarashay caan ku ahaayeen, dadaal bay caan ku ahaayeen. Waa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Culaysna ma jiro, annagu iyagaan shaqaala u nahay, iyagaan u shaqaynaa, waa ardayadii. Guul baanu rajaynaa insha Allahu tacaala. Kaalmaha hadda waxaa ugu dambaysay degmadii Laascaanood waa tii qaaday tartankii aqooneedka ka dhacaayey Soomaaliya oo dhanba, degmooyinka Soomaaliya lagu ururinayay 32 degmo bay kala soo dhex baxda. Intiina waan rajaynaynaa dhowr iyo 30-ka kun ee ardayda Soomaaliyeed ee gelaysana waa u mahadnaqaynaa. Runtii dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaan u malaynayaa muddo 33 sana, 34 sana waa markii ugu horraysay imtixaanka Jamhuuriyadda Federaalka laga qaado deegaanadan. Guul baan rajaynaynaa ardada. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna si hayaa xilka madaxweynaha.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Salaan ka bacdii, waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga salaamo guud ahaan bahda waxbarashada ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ardayda imtixaanka gelaysa, saxaafadda shaqaynaysa, ciidanka booliiska ilaalinaya iyo dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabaddan muhiimka ah, 26-ka Juun sannadda 2024-ka, annagoo joogna caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Farxad bay noo tahay inuu maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada form four-ka ah. Runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guulaystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanku soo marinna ay ka faa'idaystaan, Ilahay nooga mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan, natiijo wacan ka keenaan. Waxaan rabaa inaan markan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, shaqada mugga iyo miisaan kale ay ka qabatay inay hawshani dhacdo, wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba. Runtii waa arrin maalin taariikhiya weeye. Insha Allah waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo, inay ardayduna natiijo wacan helaan baan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.